Bismillahi raxmaan raxiim. Waa hadda soo dhammaadoon ka soo baxay shir ay qayb ka ahayeen Midowga Musharaxiinta uuna hogaaminaya ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena uu joogay madaxweynaha Puntland iyo taliyaasha ciidanka booliiska dhammaantood. Waxaa lagu heshiiyey doorashada in xildhibaanada xanibaadda laga qaado, irdaha loo furo. Waxaan rajaynaynaa doorashada inay furanto oo xildhibaanada ay soo galaan intoodii badnaa. Hadda kooramkii xooggiisii waa joogaa hoolka, waana ay ku sugan yihiin. Maanta waa maalin weyn. Cid kastoo isku daydaa inay caqabad doorashada u dhigatana, insha Allah waa ka guulaysanaynaa. 5 sanaan ku haynay dadkan dalka ha laga qabto, dhibaatay ku hayaan. Maanta markii ugu dambaysana waxay taagan yihiin inay teendhadii Afisyoone isbaaradii keenaan. Taasna waa la qaadayaa, waana soo qaadnay. Xildhibaanada waxaa ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan, waan ogahay culaysaa soo maraysaan, dhibaa soo maraysaan, u dulqaata. Maanta waxaan yegleelaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, institutionkii ama golihii labaad ee baarlamaanka oo ah golihii shacabka. Waxaan rajaynaynaa xilli kasta ay nagu qaadato inaan meeshaan guddoon aan ka qaadno oo aan ku jihaadno. Oo runtii waxaa la yidhahdaa tan oo kale waa nafhur, waa jihaad, waa annagoo sooman weliba inaan hay-adaheena dawligaa dhisanno oo nidaamka dimuqraadiga ee dhowr qof oo fidnowadayaal ah oo isbaariistayaal isku beddela haddeertaan. Waa ka xumaa ereygaas inaan isticmaalo, oo jidgooyo dhiganaya oo xildhibaanadii iyo senataradii lasoo doortay u dhiganaya jidgooyaan marayna. Saas daraaddeed waa ka guulaysanaynaa, dimuqraadiyaddaa guulaysanayso. 5 sano middaan usoo halgamaynaa, hadduu Ilah yidhahdo, guulaysanaysa. Waddankana wuxuu aadi doonaa sidii lagu yaqaanay iyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa. Waa mahadsantihi. Xildhibaannimaday ku soo yaaca hoolka, kooramkii waa joogaa, soo dhammaystira hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantihi.
Maanta doorashada dhacdo.
Doorashada ninka diidan waa ninkii diidanaa extensionka dalka geliyey, fowdada geliyey. Maantana wuxuu diidan yahay in doorashadii la qabto. Doorashada waa in la qabtaa. Waddada keliya iyo xalka keliya oon haysanana waa nidaamka doorashada inay dhacdo, waana dhacaysaa dowladda. Waa mahadsantihiin.
Muuqa quruxdana mar waxaan idhi.
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imin xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, minab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan. Mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan, farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.